Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee Bari iyo Bogox ka hadlayey, waxaan leeyahay ceshta wiilashiinna. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaam idin haanti baa khayr sharafta la markasta daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal isbadayda marka koowaad kanaalkeena soo boqotid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey.
Waxaanu ku soo soconnaa waa guryihiina weeyaan. Ilaa iyo Hargeysa ayaanu imanaynaa. Mar waa la calaacalayaa, marna libaax baa la iska dhigayaa, sidana loo hadlayaa, marna waxaa la leeyahay Ilaahayow, Ilaahayow, allaahuma najayna, Ilaahow naga qabo Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Isaaq inteeda kalaba, colaad taaguma hayne. Marba cayn iyo af aynaan arag ayaa lagu hadlayaa. War haddabana ma jirjiroola mise waa ay ileen ayguna waa aya af noolla waa hadlaayeen.
Ilaahu naga jooji, Ilaahu naga jooji, Ilaahu naga jooji.
Marna waxaa lagu cataawayaa oo qayladhaan u noqonaysa oo afka aan laga qaadayn intaad arkayseen iyo inka badanba. Yaa waa la cataabayaa, waa la qaylinayaa, waa la ooyayaa, libaax baa la iska dhigayaa. Marka dambana waa waxaan isqaban oo aan meel wadagelin. Geesi baan ahay, wax walbana waa layga hayaa. Yaa in aan umulo unba in yar iiga harsan tahay oo de hadalkuba waa iska umul ee markaan doonana afkaan ka umulaa. De waxa weeyaan waa duqonnimo iyo raganimo aan laisku ogeyn marka runta laga wada hadlo. Laakiinse rag baan waxaa u dhigino hadalba inta muhiimka ah ee raganimada ah ka dhawaajiya.
Habar Jeclo beelweynteeda ballaadhan waxaanu leenahay waannu idin garab taagannahay, waannu idinla joognaa.
Waana soo soconnaa ee na ogaada. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobadaas aan idinla wadaagay iyo qodobo kaloo fara badan ayaan barnaamijkeenan maanta idigu hayaa. Bilaa calaykum reer Somaliland, inta allaale inta calanka quruxda badan leh, karaamada leh, sharafta la harsata, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkan idiin soo gaadho meel fokorida oo sheertee laagta waa hil qaran ee ku qabta. Kanaalkeenani waa kanaalkii qaranka ee sidoo kale page-keena inoo booqda oo like follow inoo soo saaro. Gobgaba dhashay idinkuma intaa inka badanba laydiga helaaye.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon usoo noqdo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka role. Ninkii Garaadlaawo Jaamac yaa waa hadlay isagoo laakiinse wuxuu ku hadlayaa aan wax macnaa aanay soo kordhinaynay samaynayn. Nin guri maxbuus ah oo guri maxbuus iskaga ah oo gebigiisuba meel yar ku xidhan, maalin baynu beer yar soo fadhiisto uu ka soo hadlaa, wax macnoo weyn hadda samayn mayso. Hadday hore ugu fikiri jiray waxaad ku hadashaa macnay samaynaysaa, dad baa dhegaysanaya, laakiinse maanta taa waa la iskala yimid oo waa laga soo guuray. Isaga oo isle bal maanta wax iska reeb oo in uun taariikhdu inay ku xusto hadal, ilaan waa ragga ka daya inay taariikhdu xusto hadale, ayuu maanta haddabana uu isku xaaray, wuxuu ka bariijiyey baan idinla wadaago.
Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey. Qabsada oo xirta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna.
Hal maalin oy geesiga wax yar kasii noqdaan baa 10 sanno fulaygu ku faanaa oo uu ku qayliyaa oo meel walba lasoo fadhiistaa oo uu ka dhigtaa in yar oo uu ku booteeyo, uu is idhaahdo waad ku beer jilecsan kartaayo, waxa weeyaan intaas waxbay yeeli kartaa. Laakiinse dadkani waa ka weyn yihiin Garaadlaawow, intaa dad aad intaa wax ku yeeli kartid maaha. Doqonay, haddaan maalin kuu kufnay, maalin labaad ha sugin in lagu kufo. Hadalkaaguna maanta wax macnaa ma samaynayo siduu shalay toole adiga iyo qaar badan oo kale ay ku fikiri jireen, soo jireen malaa hadal baydun isku xoreyn kartaan, hadal baydun taariikhda meel kaga geli kartaan. Waa isku soo dhammaaday kaas, sababtoo ah hadalku hadduu midh yahay ood laba ka dhigtid macno ma yeesho. Idinkuna hadalkiioo midh ahaa baad laba ka dhigteen. Ninka raggiina midhkuu ka yaqaanaa midhii, laakiin way disegto, waydun garan weydeenoo raggiina marba caynkaa u hadlaya. Dee haddana waxaad ku magaranaysaan cataawaysaan, idun hadhiyo habeen la imanaysaan, dee waa la hayaa. Waa calaacal iyo faan iyo been isa saaran. Ma maqashay jinni jinni saaran, jinni kala saaran? Gebigoogiba wuxuugiba intaasuu noqday waa been Calaacal iyo faan isa saaran oon meelna gaadhsiinayn, isleeyahayna taariikhda baal dahab ah kaga gala. Taasay u haystaan in taariikhda baal dahaba lagaga galay. Atawga aanu maqalnay maanu idinka ahayn halkaydu annaga hadba weji iyo hadal aan dee maanta wax macnaa annaga noo sameynay, aanu la qabsanay, aanu qorigiisa qabanay, ayadu noola imanaysaa.
Ilaahu naga jooji. Ilaahu haddaannu annagu reerkaa maanta nahay, Ilaahu xidid baanu nahay, Ilaahu qaraabaanu nahay, Ilaahu Garxajis iyo Habar Jeclo ka daynay xabaddii. Ilaahayow, Ilaah way nala garteen, Ilaah way nala qaateen nabadgelyada. Ilaah saasaannu kaa barinay.
Ilaahow, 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 dan baa nagu kaliftay in aanu xabadii yarayd aanu ridridaynay, intii yarayda aan waxba ahayn, aanu marna dhirta la dhacayna, marna aanu sare u dhacaynay. Raggii libaxyaashaa markay maqleen ay nagu soo ruqaansadeen, yaa la yaacno, daynayo, joojinayo, edabsanaye, ay nala gartaan nabadda iyo waxa weeyaan wanaagga iyo waxa weeyaan wada noolaanshaha. Marna caynkaasaa lagu calaacalaya, marna caynkaasaa lagu calaacalayaayo. Habar Jeclo, Habaryoonis, naga daaya, naga daaya ulaynta. Dhowr xabaanu kor u ridnay, meel fog may gaadhina, dhirtaas iyo agagaarka yar baanu la dhacnaanu ka biriqbiriq siinaye, naga daaya walaalayaal. Waxa weeyaan ulayntan iyo waxa weeyaan shaabuuggan aad nala daba socotaan ayaa lagu calaacalaya. Hadda waa adeerkii, da'duu jiro waad arkaysaan, kana da'duu jiro waad arkaysaan. Laba ninoo isku dhow maaha, nin iyo adeerkii weeyaan. Sooma doqon iyo adeerkii weeyaan aan idhaahda, nin maaha kaasoo kale, wax nin lagu tilmaami karo maaha. Noloshooda iyo waxa weeyaan fikirkooga iyo waxa weeyaan raganimo intay sheegan karaanba intaasay gaadhsiisan tahay. Raganimo intay sheegan karaanba intaasay gaadhsiisan tahayo, waa in xataa intii dumarka ay ahaayeen kasii hooseyso, kasii liidata. Ya halkanuu mid soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay: annagu saasaanu nahay, birahaanu calaashanaa, caynkanaanu samaynaa. Mid kalaa soo ordayo oo isaga adeerkii oo ka da'weyn wuxuu odhanayaa: walaalayaal, naga daaya caynkan, si walba naga yeesheen, si walba noo gasheen, walaalaynu haweynu wada dhalanay, nabad, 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 nabadaasaa la guraya. Soo maydaan garan? Marka ragga ragga ah ay idhaahdaan waa bal inaga daaya, wax dambe oo intaa ka badan ku samayn mayne, maxaa la samaynayaa? Inta biriq biriq la idhaahdo, afar laysku soo ururiyo fulay ba afar xabana kor loo ridaya. Waa dhibaatada haysata doqonka. Doqonkuna taasaa lagu yaqaanaayuu ku ilbaxay. Garaad Jaamac waa soo hadlay, hadalkiisu waa daba dheeryahay, maanta o dhan uu hadlay, hadal lama dhamaysto. Waa markaan idin leeyahay, hadduu hadalku mid yahay laba lagama dhigo, iyaguna waxay u barteen inay laba ka dhigaane. Maanta hadalka muu dhamaysto. Laalkii reer guru maxbuuska ku ahaa oo iskaga addoonsanaa buu intuu beer yaroo ku taalay oo soo fadhiistay uu soo fatahay.
Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee Bari iyo Bogox ka hadlayey, waxaan leeyahay ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno, ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna, hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey.
Waxaanu kusoo soconnaanu kusoo duulaynaa dhulkiina weeyaan. Salaadiinta halkaasi ka hadlaya reer Sheekh Isxaaqoo buu hadalkiisa ayuu salaadiintii reer Sheekh Isxaaq uu fariin aynu uga dhigay, dhulkiina ayaanu kusoo duulaynaa. Ragga halkaasi ka hadlayay ee uu sheegayo, uu leeyahay salaadiinta reer Sheekh Isxaaqo, waa raggii kuwii isaga ficiisa ahaa ee walaaladii ahaa ee la dhashay ay nabadda uun shalay tole ka bariyeenay lahaayeen: nabadeey, nabadeey. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq waxaanu ka codsanaynaa oo aanu waxa weeyaan uga baahannahay in ay nabadda nala qaadaan, war fariinta naga gaadhsiiya. Waa kuway walaaladii shalay tola lahaayeen ee baryeen ee gariba waxa weeyaan garhka iyo jilbahaba ay haysteen. Yaa raggu doonaya inuu iminka isagu hadal yar oo caantayna uu ku tuurtuuro, uu is idhaahdo malaha intaasaa wax yeelayn doonto oo ay dib ugu fadhiisan doonaan. Ugu fadhiisan maaya, rag dib u fadhiistana maaha, caadadoodna maaha. Ee waxa caadadooda inay hore usoo socdaan ee adowga halkiisa ay ugu tagaan. Ragga soo hadlaya waxay doonaan baa ku hadleena, dhulkoogii bay joogaan. Adiga waxa ku dhaama oo kaa dhow ninka dhulkiisa jooga iska calaacalay eeri nabad baa rabaa nabad ila qaata, ninkaasaa adiga kaa dhow. Adigoo dhul shisheeye jooga oo maxbuusna iska ah inaad halkaas daraadi kasoo hanjab, yaa wax macnaa cid ay u samaynaysaa ma jirto. Xataa kuwaaga baa markay ku daawadaan kugu qosli doona, yaa intay hoosta ka qosla yidhahdaan, dhinaca sarena ay kaaga yar faani doonaan oo odhan doonaan: war waa odaygeeniye, yaynan baasha ku sarnay, aynu magaranaysaa ka yar dhisno.
Ragga aad doonaysa inaad la hadashaa waa kuwa caynkan kuula hadlay.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle, curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmeda, walaalayaal, caycay way soo dhaaftay, geeskay qabashay taagan tahay maanta. Habar Jeclo beelweynteeda ballaadhan waxaanu leenahay waannu idin garab taagannahay, waannu idinla joognaa. Aniga waxa ii dheer geelaygii baa daaqaya halkaa maanta xabaddu ka dhacayso.
Geesgees caycay way soo dhaaftay, geeskay qabo weeyaan halkaa xabaddu ka dhacayso, geelaygii baa daaqaya buu ku yidhi. Beelweynta Habar Jeclana haddaanu nahay raggii Tol Jecle ahee walaaloodood ahaayee la dhashay ee ka weynaa, maanta waanu garab taagannahay, waanu garab taagannahayoo dhulkayga deegaankayga waanu wada difacanna, kuwaan usoo soconaana waa idinka. Hadalba waa loo soo gabagabeeyey. Ninkii inta badan hadlay, ninkii waqtiga iskaga riday, ninkii hadalka laba ka dhigay, loomaba dheerayne, markii muhiimaddu ahayd baa laabtarka ka dhuftay. Ninkaasi wuxuu caadaystay inuu marna idhaahda gala dagaalka, deetana halkuu yidhi gala daga uu ka yidhi gala dagaalku kaga dhawaaqay uu ka baxsado, isagoo marba meel meeraalaysanaya oo iska gidaar jiifa oo iska dib jira. Markii ugu dambeysay halkii lagu qabtay aynu wada ogsoonnahay Addis Ababa tahay, ilaa iyo maantana halkii buu ku xidhay uu dhex fadhiya. Intaasoo dhan weligii ma maqnaan jirin. Haddayna arrintaas xaqiiqo ahayn oy been tahay, intaasoo dhan maxaa halkaa dhigay? Soo muu soo ordeen markuu daasad yarad waxoogaa kaga soo rido muu imaadeen? Kow, waxaa horta halkaa geeyay markii hore fulaynimay ahayd. Laba, waxaanu fulayn baa ku dhaco, halkaasaa lugaha lagu xidhay. Maantana itaalkii wuxuu noqday uu dhigay inuu halkaas uu is idhaahdo maanta halkan haddaad ka hadashid hadalkaagu saamayn buu yeelan doonaa. Wax saameynuu yeelan doonaa ma jirtee. Nin iska hadlow, nin iska hadlow, afkaa bannaan, afkaa bannaanoo wax walbaaba waa iska galaan. Bahalkii xaaska la idhaha markuu doonayo afkiisa in ay usoo galaan xayawaano oo magaranaysa calooshiisa buuxsado, afku kala qaadaa. Doqonkuna waa la midoo wuxuu isla haddaad af kala qaadid, aad kala furtid, caada aad gurtid, yaa meel walba hadalkaaga gaadhiyo macnuu samayn. Laakiinse reer Sheekh Isxaaq Somaliland maanta hadalladaasi qaar macno u samaynay maa, sababtoo ah fikirkooga iyo maskaxdooda iyo mabda'ooga iyo go-aankoogu meel fog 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 oo shishe ayuu ku aadan yahu ku socdaa. Marka nin yaroo iska soo hadlay oo iska maxbuusaa maanta wax allaalay wax uu dad u dhimi karayo ama wax uu reer Somaliland kaga bedeli karayo arrimahooga iyo howlahooga u socdaa haba yaraatee ma jirto. Somalilandna waanad iman karayn, waxaanad halkaad soo dhaafi weyday waad garanaysaa, si wanaagsan baad u garanaysaa halkaad soo dhaafi weyday ee dib lagaaga celiye, lagaa eryaday, intii aad keentayba iyagoo minbari ka dhaawaca waxa weeyaan ay hoostaada maanta yaallaan. Marka Hargeysa iyo meelaha aad soo haweysanaysid waxa weeyaan doqonnimo iyo riyo aad ku jirtid weeyaan. Doqonnimo iyo riyo aad ku jirtid baa kuu geysay oo ku badday inaad caynkaa aad waxa weeyaan iskaga riyootid.
Haddii kale waxaannu idin leennahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu kule Laascaanood, kuwaasuu baadi goobaya. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargaysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanaya.
Si walba hadalka waa lagu gagashay, dhan walba hadalka waa lagaga yimiday. Kadib guntii iyo gunaanadkii halkaasuu hadal mariyey. Halkaa ayuu ninka weynaa ee layslahaa waxbuu ka hadli doonaa maanta soo fadhiisay, qodob muhiima uu ka hadli doonaa, uu hadal mariyey. Laakiinse ragga ahaa raanta lahaa umay turin ee qac xun ayay ka yeedhsiiyeen, qac xun.
Galbeedka iyo bari baanu waan joogaa. Kolkaa walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaal, nabaddii haddii la diiday waannu idin garab taagannahay. Waxaan maanta farayaa bilweynta Axmed Sheekh Isxaaq, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inay maanta hiil iyo hoolba aanu la garab taagannahay.
Waa tahay, hadalba hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Waa loo soo gabagabay hadalba. Bari iyo galbeedba anigu waan joogaa baa lagu yihi. Adeer, haddaad nabadii diidayna waxay huran tahay in aanu nabadda ku yeelsiino sandulle, welibana sandulle oo aan cidina kaa baryin. Ninkii maanta hadal halkaasuu mariyey, weligiina intii caadadiisu ahayd odhan jiray ba ahayd, laakiinse cid dheg jalaqu siisay ma jirtee. Hadduu isagu laba uu ka hadluu laba simikaar la noqday, hal uun baa laga hadlay, hal gebigayga waa loo dhamaystiray. Halkaasay hawle maraysaa, hawluhu waa badan yihiin. Waxaan idin leeyahay shacabkayga, marnaba hadallada caynkaasi Mid waxayna yeelaya maaha horumarkeena iyo halkaynu ku soconno. Sool iyo Sanaag iyo Cayna waa Somaliland, marnaba kama go'ayaan, meel kalena ma aadi karaan. Cid aan lahayna waxa weeyaan usoo hanqaltaagi mayso. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaan ugu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda la idmo, waxaan idin leeyahay share-ta, like waa dhinaciina ku qabta, commentigana iskaga nikiya. Sidaas yo nabaadiino. Guul Somaliland, award Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.